Cabdiqaadirow, horta adiga tiimka si waan idin salaamayaa, kabahan si toos soo xiranaya.
Soo dhawow. Maanta sheekada noo wado waxaan rajeynaya inay aada uga heli doonaan asxaabtu.
Aad iyo aad, weliba gabdhaha weliba ka heli doona sheekada.
Adkaatay, waa sanbacad, shanka sanbacad waa okay. Inamari waaso.
Cabdiqaadirow, annagoo wadankii joogna, annaga aabbaha iyo reerkii iska reer baadiya ahaayeen, laakiin tuula aabana keenay maadaama iyo soo yar waaweynaanay. Hooyada iyo aabahay laba qof bay isku dhaleen, aniga wiil kale. Marka tuulana la keenay sidaa aan waxbarasho aan uga helno ayaa aabana keenay. Aabe adhigii, geelii, waxaasoo dhan wuxuu uga yimaaday dad familiga ah oo haya. Wuxuu yidhi labadan caruura inaan maaragtay baadiyaha ku ilaawo ma rabo, waxaan rabaa inay wax bartaan oo mustaqbal samaystaan. Cabdiqaadir oo tuulana la keenay, tuuladii anagoo iska joogna oo aan maaragtay tamaandho soo noqday oo maaragtay aan iskuul dugsi sare aan marayo oo si qurux badan maaragtay maxaan ku rahdaa aan wax u barano, ayaa waxaa dhacday in ay gabadh eedadaya oo Maraykan joogtaa la soo hadashay aabahay. Marka gabadha Maraykanka jirta oo eedadaya ee aabahay walaashiisa wayna soo biilisaa, yacni bil joogtaana uma soo dirto, laakiin walaalkeed way jeceshahay, way la soo hadashaa, way soo xiriirisaa, lacagtay usoo dirtaa, dhowrka biloodba lacag fiican bay usoo dirtaa.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir waxaa dhacday aabay isla soo hadleen. Marka wiil waxaa u jooga, markaa eedadii waa reer Maraykan, wiil waxaa u jooga weyn oo caruurteeda ugu weyn. Deetana waxay tiri, walaalow, wiilkayga iyo gabadhaada aan isa siino oo maxaan ku dhahdaa hay isguursadeen, aynu soo aroosno labada caruura, siduu usoo kaxeeyo ayadna mustaqbalkeeda halkaas maaragtay uga wadato, adigana ay gabadhii wax kuu tarto. Cabdiqaadirow, hooyaday waxaan leeyahay aabahay iyo eedaday waxay isku afkarteen in layskaayo siiyo aniga inanka aanan is aqoon weligay aanan is arag. Inanka halkaa waxaa la geeyey isaga oo 5 sano jira oo inan yar. Maantana jaamacad buu dhigtaa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday in la siiyey inanka la iskaayo siiyey. Maxaan ku dhahdaa, inankiibaa markaa ay hooyadii la hadashay, waxay ku tiri gabadh baa jirta walaalkee dhalay, waa inaad guursataa, anaa kuu ducaynaya, waa inaad maqashaa, gabadhaas waa inaad soo guursataa oo keentaa halkan. Kolleyba gabadh baad guursan lahayd, sodoh noqon lahaay, gabadha walaalkee dhalay sodohna aanu noqdo, iina soo guurso, walaalkeena waxaa tarto Maraykan baynu keenaynaa. Cabdiqaadir, wiilkii wuxuu ku yidhi, hooyo, anigu gabadh jaamacaddaan isla dhigano ayaan isjecel lahay, waanad og tahay ilaa iyo yaraanteedii baan isu soo jeclayn, sideen ku awoodayaa gabadh yaroo reer baadiya oo aanan fahmayn oo isdhaqan fahmayn, sidaan ku guursan karaa?
Haye, waxaa lagu jeexjeexeen.
Haa. Sidaan ku guursan karaa? Adigu wiilkii waxay tiri walaalkay waan la hadlay, waan ixtiraamaa walaalkay, waan jeclahay, adiguna hooyada haddaad ixtiraamisid iyo reerkii hadalna waa iga tegay, haddaad ixtiraamisid aan hooyada ahay, aan ku soo koriyey oo aad i jeceshahay, dee waad i ogolaanaysaa, haddii kalena hooyo sidaa jeceshaye. Cabdiqaadir, inankaas inan aad u baariya buu ahaa. Gabadhay isjeclaayeen buu tegay. Wuxuu ku yidhi, hooyo, gabadhaas ila doonaysaa, gabadhaas abtigay dhalay waa reer baadiye, annaga isma fahmi karno, gabadh reer baadiyaa hadeer oo yacni xataana dhinacna walaashay ka ah, dhinacna reer baadiye ka ah, hooyadayna dhibaato fara badan bay lasoo martay, qaxoonti bay lasoo martay, nolosha aan maanta heerkaa aan taaganahayna haddaynan hooyaday isoo gaarsiin lahayn, gabadha reer baadiyaha oo kale ayaa noqon lahaa. Marka hooyo ma diidi karo, Laakiin siday jeceshahay waa u samaynayaa, laakiin adiga ballantaha igaga bixin, waynu isjeclaananaa, waynu isguursananaa. Marka adna jaamacadda dhamayso, aniguna jaamacadda waxbaba igama harsanaba, sanadkana igu dambaysa.
Haya.
Gabadhii waxay ku tiri, waayahay, waa ogahay reebaadiya adigu kuma anfacayso, waana kugu kalsoonahay. Dad aad Kalsoon bay ahay.
Gabadha kalanta Soomaaliyeed ba?
Ha, waa Soomaaliyeed. Laakiin halkaa ku dhalatay say walaahiya.
Haya, say walaahida ugu wanaagsan weligii, say walaahida waa honest way. Ku soco.
Hayabay tiri, uu soo tegay, wuxuu ku yiri, hooyo, iminka waan shaqaynayaa, jaamacaddii haddana igu dambaysa, bilaa iiga hadhay, marka aan shaqeeyo kadib ayaan hawshaa gelanaa, laakiin hawshaas hooyo way igu adag tahay inaad intaa aan jaamacadda dhammaynayo isbedesho oo cadaadiska iga dayso oo jacaylkayga aan helaan rabaa. Waryaabay ku tiri, gabadha walaalkee dhalay baan sodohu noqonay, haddan cid sodohu noqonay, ma garat? Haddii kalena adiga gabadhaasi dee Maraykan America way ballaaran tahay.
Haya.
Cabdiqaadirow, inanka shaqadii muu dhameeyey. Shaqadii markuu dhameeyey ayaa waxaan ku idhi wuxuu helay shaqo UN-ta ka helay.
Haya.
Shaqadii UN-ta marba meel bay la tagaa. Markii dambe Nairobi bay yimaadeen oo xagga ay Africa maaragtay shaqadii xaggan yimaadeen, Nairobi bay yimaadeen, Kenya. Sanad baa kasoo wareegtay. Annaga aabbahayo dee wuu noo sheegay, laakiin xaggooda ayaanan weli kasoo dhammaan hawshu, xagga eedaday. Cabdiqaadirow, eedaday waxay soo tagtay, way soo duushay, Nairobi bay timi. Nairobi markay timiday ayay ku tiri, waryaa, halkan ka noqon maysid, iminka fasax qaado, ina mari wadankii.
Haya.
Wadankii bay qasab kusoo kaxaysay, way keentay. Meherkiiyo wixii baa la qabanqaabiyey. Aabi la soo hadashay, waa usii sheegtay. Meherkii wixii baa la sameeyey, meher fiican baa noo dhacay. Cabdiqaadirow, meherku haba dhacee, 7 cisho, dhowr 7 cisho keliya wiilku joogay. Meherku markuu dhacay oo maaragtay 7 cisho joogo, hal marba isagoon cidna u sheegin ayuu iska baxay.
U guursaday, u baxsaday.
Haa.
Haya.
Meherkii markuu dhammaaday 7 cisho, annagu ismanaan arag. Xataa hal mar meherkii ka hor iyo meherkii kadib toonna salaamu calaykum ismanaan odhan. Dee nin la khasbayo waad iska arkaysay inuu yahay. Hotel bay kusoo degeen, hoteelkii kamuu soo tegin. Meherkii baa dhacay. Dee goobta meherka anigu ma tegi karo. Meherkii markuu dhacay ee maaragtay hawshii dhammaatay, hoteelkiisii uu tegey. 2 cisho kadibba uuba tegayba, waxaa lagu war helay isagoo baxay.
Idinkoon is arkinba?
May, xataa ismaanu baran.
Yaa.
Xataa ismaanu baran, Cabdiqaadiro.
Subxaan Allah, balka warama, Ilaahay baa idinku dhaariyey dembiga hablaha qaar laga gelayo. Yaa si noof xoolaa baa la siinayaa, markaasu inta arooskii aroosuu mehersado baxsada isagoo xitaa arkin. Haye, ilaah raadiya ka dhacday, ku soco.
Cabdiqaadiro, xataa laysma kaayo barin oo waxaa la rabay marka meherku dhaco kadib in layskaayo baro, laakiin wuu baxsaday. Cabdiqaadir oo wiilka wuu iska baxay. Aniguba dee maan rabinoo maaragtay, aniga qudhaydu maan doonayn oo nimaanan arag baa la isiiyey oo way igu adkaydba xaaladdu say tahay. Markii la yidhi wuu tegina, dee bes de waan iska aamusay. Cabdiqaadir oo muddo sanada buu sidii ku maqnaa, salaamu calaykum ima soo odhan. Dhowrkii bilood, 6 bilood markuu Alla ilahay maqnaa ayay maamadu soo hadashaa. Eedaday, eeda seetihiin, ma fiicantihiin, ka waran xaaladaha? Haye, waan la hadlay buu yidhi, ma kula soo hadlaa? Anna waan yaabaa goormuu ila soo hadlay baa idhahdaa. Waxaan iska idhahdaa, haa eeda, wuu ila soo hadlay.
Hablo waa dhiman dhiman. Waxaan iska idhi hablaha noloshoodu gebigoodu waxa weeye Soomaaliyeed. Waxaan iska idhi ha, waxaan iska idhi okay, waxaan iska idhi sidan hayd ka saartee. Haye.
Cabdiqaadir oo sanad markuu maqnaa ay hooyadii ogaatay inuusan nalana soo xiriirin, nalana soo hadlin, ayay maxaan ku dhahdaa ku tiri, "Waryaa, waa inaad gabadhii walaalkay dhalay aan sodohda u ahaa aada u dacwootaa oo aada soo kaxaysaa oo aada wada noolaataan, aan ilmahan iyada waahay arkaa labada dhanba. Dhaqso hawshaa samee."
Haya.
Haye buu yidhi Cabdiqaadir oo maalintaasuu soo xiriiriyey, ila soo hadlay.
Haya.
Wuxuu igu yiri, "Walaala, dhegeyso, Nairobi kaalay, waan ku kaxaynayaa, waxaan ku keenayaa halkan."
Haya.
Waayahay baan idhi. Lacag buu iisoo diray. Nairobi baan tegay, Cabdiqaadirow. Nairobi markaan tegay oo lacagtiisoo diray, Nairobi tegay, safaaradii ayaan tegay, foonkii baan xareeyey. Adigu dacwadii buu ii bilaabay.
Haya.
Dacwadii hadduu ii bilaabay ayay maxaan ku dhahdaa markuu xoogay joogay waxaa ka dhamaatay shaqadii uu inta u qabanayay.
Haya.
Shaqadii markay ka dhamaatay bay ku tii, "Maadaama shaqadii kaa dhamaatay, namari gabadheena u teganaayo."
Haya.
Wuu ka diiday Cabdiqaadir oo wuxuu yihi, "Haddeer diyaar uma ihi inaan tago gabadha, inaan hawsheeda wadaan rabaa, halkan inay timaadaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka hooyoy, naga daa culayska iyo maaragtay culayska iga kala yaree, xoog baad ii cadaadinaysaa."
Haya.
Cabdiqaadir oo Ilaahay wuxuu ii fududeeyey inaan Maraykan tago.
Isagaa ku kaxay marka?
Haa, isagaa kaxeeyey.
Maasha Allah. Haya.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa haddaba.
Maxaa adkaanaysaa? Waad ka faa'iideeyey, Maraykan baad tagtay, me to Maraykan. Hey.
Maraykan.
Hey.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye airportka ayuu igaga hor yimi.
Airportka?
Haa.
Hey.
Airportka igaga hor yimi. Gaari buu lahaa, gaarigii buu igu qaaday, gurigiisii buu toos ii geeyey.
Hey.
Gurigii Cabdiqaadir oo markuu toos ii geeyey ayuu igu yiri, "Walaal, intaadan waad iska nasan doontaa, inaan kula hadlaan rabaa."
Hey.
Halkan soo fadhiisay buu igu yiri. Wuxuu yidhi, "Dhegayso walaalo, aniga ilaa haddeer waxaan aaminsanay inaad walaashay tahay, abtigay ku dhalay, hooyada eedda kuu tahay, soo ma ogi?"
Haya.
"Haa, waan ogahay walaal. Anigu qabitaankan iyo waxa la sheegayo wax aan maaragtay ku qanacsanahay ma aha. Hana iga sugin naag iyo ninkeed inaynu isku noqono. Gabadh baan jeclahay, gabadh baan isjecelahay. Waxaan ka ballan qaaday markay jaamacadda dhamayso inaan guursado. Ilaa yaraantayda baan isjeclayn, isku kuleej baanu ahayn, nolosha waan isla soo maaragtay si aan cid yacni cidaan gabadhaa dhaafsanaya ma jirto, adduunkeedaan ugu jeclahay. Walaal macaanay, aniga hooyaday nolol adag bay la soo martay. Ma rabo, hooyaday waan jecelahay, ma doonayo inaan hadalkeeda hadal dul saaro, laakiin maadaamaan ku keenay, ani walaashay baa tahay, maadaamaan ku keenay ay hooyo mowqifkeeda u weyn inaan ku keena ay ahayd, walaal horta soo dhawow, Maraykan waatan, ku soo dhawow. Wax badan baad ka qabsan kartaa, ninkii ku qanciyaad ka guursan kartaa, waxbaad ka baran kartaa, noloshaada horumar baad gaarsiin kartaa, reerkiinana waxbaad u qaban kartaa, walaalo."
Waaba nin fiicanahay. Ilaah baa ku dhahay, ninkaas maanu nin fiicanahay. Gabadhii Maraykanna keenay, runtaan u sheegay, ku dhahay, "Maraykan baad joogtaa hadda, waa kow, waa shaqaysan kartaa, reerkiina waxbaad u qaban kartaa, naftaada waxbaad u qaban kartaa, ragna way buuxaan, haddaad doonto saa faraska burso." Yaa Ilaah baa ku dhahay ninkaas.
Ah.
Haye, uu kuwa nasteexeeyey.
Dookhaaga walaal waad ciyaari kartaa, sidaan ana dookhayga u haysto.
Ciyaar. Absolutely is right. Haye.
Marka walaal qalbiyey, niyadaada ha gelin inaan ninkaaga yahay, aniga walaashay baa tahay. Weligeyna niyadeeda ma gelin inaad xaaskaygii tahay. Iska naso. Waxaan kugu caawinayaa welibana sanadka ugu horeeya sida ay hooyo maaragtay intaad wax kala baranaysid, luuqada baranaysid, inta hore waan ku caawinayaa. Sanadka ugu horeeya waxaynu matelanaa dad isqaba oo maaragtay markaan banaanka u baxno dad isqabaynu matelanaa, hooyo siday happy ugu noqoto Oo maaragtay kadibna awalba waa laysku dhici jiray, oo sanad kadibna waanu isku dhacnay, waanu isfahmi weyne, waanu kala tagnay baan odhanaynaa. Waxaan kuli walaal haye, waan kula qaatay.
Oo habeenkii Laakiin habeenkiina guriga wada deganaanaysaan?
100%. Sanadkaa gurigaan wada deganaanaynaa buu yidhi.
Hay, waxba isbedelay sanadkaas. Laba qof oo guriga wada degan yaa isna qaba, xalaal isku ah, waa sheeko kale. Ku soco.
Sanadkaas markuu dhammaado walaalo, anna gabadhaan ballanta ka qaaday baan guursanayaa, adiguna nin aliya ninkaad arkootid waan ku fasaxaya, waan ku furaya, hooyana waa isfahmi weynana waa odhanaysaa, isku af aynu noqono. Waxaan ku uri intaad Maraykan i keentay baa iga badan walaalo, wanaag intaa ka badanna maaragtay abaal baan kaaga hayaa, wanaag fara badan baad ii samaysay, anigaba walaalkay baa tahay. Waxaan hooyihii aabaa sameeyey, hooyadaa iyo maaragtay aabahay. Iminkana si aliya saad jeceshahay, sidaad ii wanaagsay ayaan adna kuugu qabanaya waxaad jeceshahay, sidaas ayaana samaynaya adigu tiri walaalo. Waa isla qaadanay. Cabdiqaadir oo hadda adkaanasaaye, inankii walaalkay ahaa gurigii baan sidii ku joogay. Saddexdii cishe ugu horreysay ayuu waxay tustusay iskuulkii, wakaa iskuulkii wii geeyey, dukaankii waa kan, wakaa dee iswad walaalo, anigu danahayga iga badan, hawlahayga iyo jacaylkayga intaan wado iyo intaan shaqaynayo ayaa iga badan, wakti kuuma hayo.
Haye, sanadkii markuu waday?
Maya, saddexdii casho ugu horreysay ayuuba banaanka ii saaray, iskuulkana wuu tusay, dukaanka laga soo adeegtay ugu dhowna guriga way tusay bes.
Maxaa rabtaa marka adigu?
Anigu waxbaan rabaa kuma odhan, laakiin oo ku wadaa. Waxaa dhacday markaa halkanaan gabadh baan markaa isbaranay, aan isku baloog markaa nahay ayaan isbaranay. Inantiibaa maaragtay luuqad ma garanayo, waxba ma garanayo, iskuulkan aroortii tagaa. Inantaasaa maaragtay yadnaa maxaan ku lahaa, gaari bay wadataa. Inantaas ay aragtay, haa, ma reerkii cusbaa baa tihiin? Haa walaal, soo dhawow, wakaa maxaad u baahantahay, waan kaa caawin karaa. Waayahay baan ku uri, odagayga wuu shaqeeyaa, walaala waxaan rabaa dukaan. Gabadhaasi dukaamadii bay tustustay, iskuulkay marmarigeysaa, maaragtay sidii maaragtay iyadaa caawimaad aad 100% aan ku odhan karo ayay caawisay gabadhaasi, Cabdiqaadir.
Si fiican.
Cabdiqaadir isagu shaqadii buu bilaabay, wuu shaqeeyaa. Cabdiqaadirow, markaan gurigii aan meel horta markii ugu horreysay waxaan ku dawaqsanaa inaan Maraykan joogo, riya riya ila ahayd. Markii dambe inanku markuu shaqada ka yimaado, markaan cuntadaan usan sameeyaa, gurigaan ka hagaajiyaa, laakiin wiilkan walaalkay ah wuxuu bilaabay inuu guriga gabadhii la yimaado. Gabadhii waxay tiri, gabadhii buu ku yidhi, gabadhii way timi, arrintu saasay u soconaysaa, sanad baan u qabtay inta hooyo maaragtay waan isqabana baan dhahnaa, waan kala tagnay, sidaa ula soco. Gabadhii waata tiri, okay, guriga waan kula tegi jiray, iminkan waan kula tegi karaa. Haa buu yidhi, maxay la tegi kari weyday, waa tegaysaa.
Haye, adigu markaa warqadii maku siisow?
Maya, sanad kadib aan u kala teganaa.
Subxaan Allah, waa reerkan waa haye.
Cabdiqaadir oo halkana ay kasoo ordeen oo iyagiyo gaariga ku wada socdo oo labisanoo ayay timiyo gabadha masayrka iyo maxayga ka muuqda iyo say is leedahay iyo ninka say isku leedahay iyo waan yaabay.
Hortaada lasku xagaagtay.
Hortayda ayaa wixii la doono lagu sameynayaa. Markaas ayada masayr baa ku jira oo maxaan ku dhahdaa, dhoolatus bay sameynaysaa, oo fadhigii markuu saa usoo fadhiistay 10 jeer bay dhunkanaysaa, dhabtay kaga fadhiisanaysaa, laabtay ka gelaysaa, halkaa laabta intay shaarka badhamaanta ka bixiso ayay halkaa laabta ka dhudhunkanaysaa. Aniguna saas waan yaabay, waan iskaga baxaa, qolkaygan tagaa. Lamaba sheekaystaba. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inanka walaalkaya, anigu de marka hore waxaan ku dawaqsanaa dhaldhalaalka Maraykane, Inanka walaalkay waaba nin shidan oo qurux badan oo aada yaabto sidaa markaan u eegay.
Haye, hadda ma aragtay quruxdiisii?
Quruxdiisa haddaan arkay, yadaabay tustusasaba.
Haye.
Anigu ma arkay.
Adkaat. Haye.
Cabdiqaadirow, horta waxaan idhi markaan arkay naagtan waxay samaynayso oo xumayn ay tahay inay aniga igu xumaynayso, waxaan hoosta ka xariiqday go-aan inaan challenge-gaa la galo.
Adkaata wallah. Haye.
Inaan challenge la galo, inaanan dareensiin waxbaba, inaanan dareensiin oo aan laakiin challenge waaliya aan la galo gabadha. Maadaamay aniga horteeda dhoolatus ku samaynayso, anaan waxaan u jeedin, aniguna waxaan rabaa inaan dhoolatuskaa mid ka daran oo qac ka siiya inaan tuso.
Haye, adkaatay.
Cabdiqaadirow, go-aankaa keligayba hoosta ka xariiqday.
Waan gartaa.
Maalintii dambe sidii oo kale iyagoo isla dhexdays haysto oo dhexda haysto oo saa uu eegay. Horta Cabdiqaadir oo aniga ima eego, bisad inaan hayo, inaan jira hayo, inaan xayawaan guriga jooga hayo, inaan qof hayo, waluusan ii kala ogeyn. Maalinta dambe iyagoo dhexdays haystay yimaadeeno, markaas halkaas dumaashi unbaan ku yidhi, soo dhawow dumaashi, walaalo maxaan idin keenaa adiyo dumaashiday, shaah mise kofee mise sharaab, maxaad cunasaan, maxaad cabisaan? Cabdiqaadirow, markaan dumaashi ka badiyey oon gabadhii ka badbadiyey oo soo dhaweeyo oo waxay doonaan horteeda lagu sameeyo, waxaan idhi challenge-gaygu iminku aniga kow yahay. Gabadhii adigu sidii hore may aysan noqon. Markay aragtay inaan dumaashi leeyahay, inaan kar iyo dhibaato toona igu hayn waxaan ay samaynayso, inaana dan ka lahayn, isagu sidoo kale. Waxaa dhacday inay yimaadaan. Cabdiqaadirow, marka ay yimaadaan gurigaa, waa mar kasta, waa xilli kasta, habeen habeen bay say u joogaan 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 joogaan, ay saqda dhexe kala tagaan oo uu kaxeeyaa.
Habeenoo seexataa badii doonto.
May, lama seexato oo maxaan ku dhahda, adigu markii dambe waxay ku tiri, anigu waxaan rabaa inaad anay guursato. Iyadu marba marka ka dambaysa way sii masayraysaa. Waxay tiri inaad guursataan doonayaa, inaad maaragtay gabadhan maxaa ka khaldan, hawshiina gormay soransoonigii sanadkugu idhi haa, markaa sanad baa la sugayaa. Haa Cabdiqaadirow, anigu waxaan bilaabay inaan baxo, inaan maxaan ku dhahdaa shopping soo samaysto. Lacagta halkaas ii saaraa, ilama hadlo. Lacagta halkaas ii saaraa, miiskuu saaraa fadhiga qolkiisa, weligay uguma gelin. Waxaan bilaabay, Cabdiqaadirow, inaan guriga horta ka shaqeeyo ee qolkiisa kasoo shaqeeyo, cuntada u kariyo, cuntaba cuntada ka khatarsan tahay. Waxaan bilaabay inuusan shaqada quraac la-aan ku tegin. 6duu shaqo tagaaye, 5tan kacay, markaasan quraacda uga soo tuuraa.
Alla dumarow.
Qaadanaya uga soo
Alla dumarow, alla dumarow. Bal nin ay og tahay inuu gabadh kale xaaraan guriga kula imaado, ay waxaas dhibaato u maraysaa ka war. Subax hore kac, quraac kari, shopping soo adeego, mareera soo xidho, isku dhidhaji. Weligaas beri maxaad ka filaysaa? Waaye kaba soo qaad uu kaa helay waraabo waraabe waa jidhkaaga qaawisay, uu kaa helay ku daba orday, beri muxuu sameynayaa marka? Ku soco bal.
Cabdiqaadir oo halkan aan ka orday, quraacdan u sameeyaa, tuu qaadanayaan u diyaariyaa. Waxaan ku iri kofeega wuxuu jecelyahay baan u sameeyaa. Markuu baxo waxa dhar guriga yaalaan u maydhaa, markaa ka uskagaa, qolkiisaan usoo hagaajiyaa. Markaan intaa u sameeyo, anigu qolkiisa kagama dabagalo. Hadduuba mar qolkiisa galo, weliga xataa albaabka kuma gargaraacin, agtiisa ma maro. Walaalo, walaal, maxaad u baahan tahay? Walaal, maanta miyaad daalan tahay? Walaal, maxaan ku siiyaa? Intuu ila soo hadlay, Cabdiqaadiro, buu ku dhahaa, walaal, waxaad samaysaa aniyo maaragtay dumaashidaaba soo soconay, qadada maanta xaggaasaan ku leenahay ilaa iyo Waxaad noo sameynaysaa ilaa iyo caawan jooganaa oo maaragtay ilaa iyo qadada iyo waxaan ku leenahay waxaadna kaloo noo sameysaan waxyaala yaroo filmaan ku daawana, film baan rabnaa inaan daawane, salool iyo macmacaan iyo waxyaalahaas noo sii samee.
Ajaib, haye.
Waayahay walaalo, soo dhawaada. Haye Cabdiqaadir, oo bahal cuntaa baan usii sameeyaa, salool baan u sameeyaa, biskudo yarar baan u sameeyaa, kafee baan u sameeyaa. Miiskoo saa u sharaxan buu yimaadaa, waa la qadeeyaa, waa la isdhudhunkanayaa, afkaa la iskugu gurayaa, afka afka la isu gelinayaa. Maxaan ku iri, markaasaa aan weelka ka guraa, miiska ka hagaajiya, macmacaankii iyo saloolkii iyo waxay ku daawan lahay filinkan haddana usoo dhigaa. Halkaasaa inta buste la wada huwado fadhiga, buste inta la wada huwado oo hoosta la iska galo oo laabta ay ku jiibsato ayaa filin la daawadaa. Aan ka yaabay, filimaan khataraa la daawadaa, Cabdiqaadiro.
Acuudu billahi min shaitaan. Yaa, haye.
Cabdiqaadir, maalinta dambe suuqaan tegay, lacagtii baa ii biirtay, lacag buu halkaa ii saaraa. Dhowrkii mar, dhowrkii cisho marba halkaa lacag xooga lagii saaraa. Dukaamadaasaan kuri gabadha, waxaan kuri, walaalkaali dukaamada laga shubigaraystay gee. Gabadhii baa kaxaysa, dukaamadii bay geysay. Maxaan alaab soo iibsaday, maxaan karim soo iibsaday, maxaan cadara soo iibsaday, maxaan unsiyo soo iibsaday, maxaan shobi soo iibsaday. Cabdiqaadirow, gabadh iska qurux badan baan ahaa. Markaan Maraykan imaadayna waan kasii qurux badnaaday. Waan labistaa, labisba labiskuu ka khatarsan yahay baan labistaa. Maxaan ku dhahdaa, uunsiba unsiguu ka khatarsan yahay baan ku shitaa, cadarba cadarkuu ka udgoon yahay, barafuunba barafuunkuu ka udgoon yahay ayaan isku shubaa. Guriga waxaan u hagaajiyay wax maxaa kaa galaya. Markaasuu markuu soo galo oo maxaan ku dhahdaa, cuntadiiyo diyaara, anigiyo quruxda adiyaaba sidoo sii hagaajiyey ayuu soo galay isagoo daalan. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa, Allah, cidladu waa wax xun. Maanta waxaan ogaaday, walaalo, inay cidladu xun tahay. Goormaa iigu dambeysay cunto aroor quraac cid ii samaysa? Hooyaday baan xasuustaa markaan maaragtay sidaa wax u qabanaysa arko, hooyaday baan xasuustaa macaan, hooyaday baan xasuustaa. Cabdiqaadir oo gabadhii way masayrtaa markay timaado anigoo quruxda aad yaabayso.
Ugaas ku socota, haya, inta haddii adaygana gaadhsii, haye.
Marka waxay samaysaa, gabadhii way masayrtay, Cabdiqaadir. Waxay ku tiri, dhegayso wiilow, anigu sheekadan kuma jiro. Gabadhan baan qabaa, walaalaan nahay, guri baan wada joognaa, waa kan gabadhan waa inaad guriga ka eridaa. Guri kale gurigan kama eriyaye, intii sanadka ka gaadhiso ka dhamaanayo halkaasay joogaysaa. Sanad kadibna waaban iska kala teganaa, adigana waa isguursananaa. Waxay ku tiri, waa inaad guursataa. Wuxuu yihi, sanadka maxaan u qabtay? Inaan wax walba markay ka dhamaadaan adna aan ku guursado. May, bay tiri, waa inaad guursataa, anigu sidan kuma jiri karo, gabadhan waan dhibsaday, noloshan waan dhibsaday, waa inaad guursataa. Wuxuu ku yidhi, aniga hooyaday inaan guur kale igama ogolaanayso, muddo sanadaan ku qabtay, isku day inaan aad fahanto. Labadoodii carqalad baa ka dhex dhalatay. Isagoo buuqsan oo dhibaataysan oo jactadsan buu yimaadaayoo daalan, dhinacna iyadii kaga qaylinayso, dhinacna shaqadiyo. Markaa anigu iyada ma soo hadal qaaday, waxaan ku dhahdaa, abow, see tahay, ma fiican tahay? Bal intaan qolkiisa tago ayaan dharkii usoo qaadaa, macawistiisii wixii iyo garankiisii. Markaasaan ku dhahdaa, isteji, ma xaggii shaqada maanta, ma qoladii shaqada maaragtay, ma xoog baad usoo shaqaysay, maxaa maanta kaasiya? Iyada ma soo hadal qaada, Cabdiqaadiro. Dharkiibu halkiis kaga bedelaa, dharkii baan qaadaa, qolkiisaan ugeeyaa, cashadii baan u keenaa, wuu casheeyaa, wuu kala degaa. Wuxuu yidhaahdaa, may gabadh iyada ahayd maaragtay waa masayrsan tahay. Baa dumaashiday maxay u masayraysaa? Ma la hadlaa walaalo, ma la hadlaa? May, waxba ha la hadlin. Maye, waxaan ku heshiinay ayay maaragtay diidan tahay, oo haddeerna waxay leedahay waa inaad guursataa. Aniguna ilaa sanadkaas dhamaaday inagu kala dhamaano ma guursanayo. Maya, isdejiyo, u dejiyo, waa dumare, u deji walaalo qalbiyo. Haye walaal, insha Allah.
Cabdiqaadir, gabadhii waxay istaagtay inaynu kala hadhno amaad guursato. Cabdiqaadirow, gabadhii wuxuu ku yidhi kuma guursan karo, xaqiiqada wataa, kuma guursan karo ilaa sanadku dhamaado. Waxay tii waayay qudbasire. Waayahay buu ku yidhi, qudbasire waa goshay, haa, okay. Cabdiqaadir, waayahay buu ku yidhi, haddaad qudbasire oo gashahay, yadaa ku tiri inaad qudbasiraysataan rabanaa.
Adkaatay guys, sheekadu waa adkaatay. Part two-gii ayaan haddana gelaynaa, insha Allah.